Aynu nahay ambassadors u fadhiya Texas, Maraykan u jooga ayaynu nahay Somaliland. Somalilandna waxa weeye waa innagayna sugaysaa. Taariikh bay leedahay Somaliland, taariikh bay leedahay, taariikhdeedana waa in la ogaadaa. Dad baa waxay dhahaan Somaliland shalay bay dhalatay. Somaliland shalay ma dhalan. Ilaa iyo 1884kii ayay Somaliland jirtay oo soo socotay. Dad baa waxay ku odhanayaan Somaliland waxay ka baxday diinta oo aqoonsi bay heshay, diintii bay ka baxday. Somaliland diinta kama bixin. Waa meesha keliya ee laba ee masaajidkeedu uu leeyahay laba khudbadood uu leeyahay. Marka Somaliland taariikhdeeda waa inaad dhallinyaradiinnu ogaataan. Waxaan u malaynaya, waan soo gaabinayaa, waxaan filayaa oo taariikhda waan idiin soo gaabinayaa, siyaasadda ay Somaliland soo martay iyo marxaladaha ay soo martay waa la wada garanayaa. Ilaa iyo 1991kii waxay soo martay elections fara badan bay soo martay, election madaxweyne, kuwo loo kala, intuba waxay u dhalatay si dimuqraadiyadda.